Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta SMC. Mahad Maxamed Salaad oo ku magacaaban taliyaha NISA, sirdoonka qaranka federaalka Soomaaliyeed, oo la sheegay inuu suuqa Bakaaraha wareegay maantay. Qodobkaasi ayaannu diiradda saari doonnaa. Ku soo dhowaada warbaahintiinii Southern Media Corporation. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, maantay waxaa la yidhi Mahad Salaad ayaa suuqa Bakaaraha, oo ah suuqa ugu weyn Soomaaliya ee ku yaalla magaalada Muqdisho, wareegay baa la yidhi. Waaya, wuxuu la qaxweeyey, uu salsalaamay dadka shacabka ah, ganacsatada magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha. Haddaba Bakaaraha iyo Muqdisho guud ahaan caqabad baa ka taagan. Caqabaduhu way badan yihiin, laakiin ganacsatada maanta caqabadda haysataa ugu badan waxaa weeye kamaradaha, oo Mahad Salaad uu la yimaado, uu leeyahay dukaan walba ama goob walba oo ganacsi waa in kamarad lagu xidhaa, kamaradaasoo aan rabo in aan kala socdo Godka Jilacow ama xarunta Habarqadiijo, dhaqdhaqaaqa inaan ogaadaan rabaa. Cagsigana kuwii isaga uu u shaqaynayey oo aad u taqaanaan culimmada lugaysa ama Al-Shabaab, iyagana waxay leeyihiin kamarad laguma xiri karo goob ganacsi. Hadday taa dhacdo, qofkii ku xidhaa waxaa weeye waanu qarxinaynaa hadduu furi waayo. Waxaad mooddaa marka riwaayad in la jilaayo, in ummadda Soomaaliyeed ee daacadda ah, masaakiinta ah, lagu dheeldheelaayo. Waxaan la xansaaraynaa horta taliyo sirdoon oo suuq wareegaya wuu wareegi karaa, oo laakiin haddana kamarad loo dhigaayo, maanta oo dhan la soo sawiraayo, oo ma arkaysa muuqaalo laga soo duubaayo isaga oo suuqa warwareegaya, maxay tahay adduunka? Ilaan sirdoonnadu sharci bay leeyihiin. Waddamada qaar sirdoonnadooda xataa dadka madaxda waa lama yaqaano. Bal sirdoonkan Soomaaliya yaa suuqa Bakaaruhu wareegayay, igu sawir samaynaya, sirdoon noocee waay? Dowladdaasi waa dowlad noocee ah? Qodobkaasi isagaa ummadda Soomaaliyeed ayaanu weydiinaynaa. Walaalayaal, sirdoon kamaradda isu dhigaaya oo uu rabo in la ammaano oo uu doonayo in laga sheego oo la buunbuuniyo raba oo ul ku xaragoonaya, adinku ma aragteen aan ahayn ma arkayse kan Soomaaliya hadda Mahad Salaad oo shalay hoobiyaha kusoo ridi jiray? Marka macnihii su-aashaasi ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Hadday sax tahay sirdoon waddan dhan leeyahay inuu ma arkayse suuqyada wareego, kamarado idaacadaha iyo wariyaasha intuu wacdo social media hala idhiga uu yidhaahdo, waxaan u qaadan karnaa say ila tahay Damuljadiid dowladnimo wax kama yaqaanaan, waa mooryaan isbaaraystayaal aan aqoon lahayn. Nabad iyo nololna waxay ahaayeen maafiya aqoon leh. Nimankaan leeyahay marka Damuljadiid oo aad u taqaanaan Dam Alqushaash, sidaan ayaa ka sal ah. Waxaa weeye in la isku sawiro, wax walba igu sawir. Ilaahay dartiisii waxba uma sameeyaan, Soomaalinimo waxba uma sameeyaan, oo ma arkaysa bini aadinimo waxba uma sameeyaan. Waa igu sawir, ha lagaa sheega bes, ha la i buunbuuniyo, ha la i ammaano. Dimuquraadina way sheeganayaan. Qofkii dowladda dhaliil yar ka horgeeyana waxaa weeye waa la dilayaa. Marka horta ma arkaysa wareegitaanka suuqa Bakaaraha Mahad Salaad waxaanu ka soo qaadan karnaa ama aan ku sifayn karnaa riwaayad aad u khatar ah oo la jilaayo oo igu sawir ah. Waxaa marka lasoo waraystay dad Bakaaraha jooga oo ganacsato lagu sheegay. Ha, qof walba wuxuu leeyahay wallaahi aad baan u faraxsannahay taliyaha, waxaan la dhacsannahay ma arkayse inuu suuqa noogu yimaado, ma garanayse uuna salsalaamo. Dadkaasi aad baan ugu faraxsannahay markay leeyihiin, qalbiyan may ka tahay farxad ay ku faraxsan yihiin Mahad Salaad oo ma arkayse hoobiyaal kusoo tuuri jiray oo ummadda baada oo leeja ka qaata ganacsatada Soomaaliyeed oo dhuunta ku dhegay, cashuurta 100% kaga dhigay.
Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma jacayl baa? Maya. Idaacadda waa inaad waa mahadsan yahay aad tirahdaahe haddaad joogtid gudaha. Haddii kale 1da habeennimo waxaa weeye waa lagu weynayaa. Marka waa dictatoriyad, dowladnimo ma ahan. That's not a democracy. Taasi dimuqraadiyad ma ahan. Magaalada Muqdisho iyadana waxaa ka soo degay maantay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Aad baa loo soo dhoweeyey Mudane Xasan Cali Khayre. Waxay qayb ka tahay kudladda culus ee ka dhanka ah rabitaanka Damuljadiid iyo hogaamiyahooda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo dalka Soomaaliya inuu dictaatoriyad geliyo, doorasho dambe aanay ka dhicin, hadday dhacdana shaati isaga la eg uu tushay oo kale noocaasi inay noqoto. Waaya, nin ay dhahaan Xundubey oo ahaa wasiirkii hore ee amniga dowladdii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, qoraal gaaban buu soo dhigay. Wuxuu yidhi: "Ismoogeysiinta daadadka dash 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 ku miirbeelka dastuurka." Qofkii wax fahmaya, Xundubey hadal wuu u sheegay, hadal macnihii mugle intaasuu ku sheegay. Haddaba Mahad Salaad kolley waan arki doonnaa isaga oo ma arkayse wareegaya suuqa, laakiin waxaan rabaa inaan ma arkayse soo qaadanno qormo uu qoray Caliyare Cali oo ah guddoomiyihii hore, guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaanu soo qaadanaynaa. Caliyare Cali wuxuu leeyahay qormadiisii saacado ka hor: Hadday xiise leedahay, buu yidhi, ciyaartu hadday macaan tahay. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed iyo Cabduqaadir Cosoble ayaa iyaguna lafdhabarka isbahaysiga ah oo kulanka qayb ka ah. Haye, mucaaradka hadda waxaa hogaaminaya beelaha Xasan cadaawadda daran u muujiyey, sida Harte Abgaal, 3 iyo 9, Xawaadle, Majeerteen, Habargidir iyo Raxweyn. Intaasaa isu bahaysatay buu leeyahay. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud beelahaasi colaad buu tusay. Caliyare wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Harte Abgaal colaad daran buu tusay, ilaa iyo intuu isku diro oo ma arkayse guryaha iska gubaan, sidoo kale madaxtooyadana uu ka sifeeyo Harti Abgaal gebi ahaantood. Sidoo kale Xawaadle, afarta Samatalis, iyagana cadowtooyo culus ayuu u muujiyey, ilaa iyo Jayto inuu dilo uu damcayba oo abtiyaal ay u yihiin. Majeerteen see weeye? Wuxuu leeyahay cadowtooyo daran ayuu u muujiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Habar Gidir iyaduna cadowtooyuu u muujiyey, meelihii ay deganaayeen jajabinuu ku bilaabay, iyo Raxaweyn iyo beesha Raxaweyn oo ma arkayse hadda aad iyadu u kacsan oo uu daandaansaday Xasan Sheekh Maxamuud, sidii teeramkii hore uu moodayay lixda gobol uu ka kala goynayo ciidan aan u diyaarsanayn. Caliyare wuxuu leeyahay: "Waxaan ka xumahay in saaxiibkay Madaxweyne Farmaajo maanta difaac adag oo bir ah u yahay Xasan iyo kooxdiisii, oo u arko koox ugu dhow isbahaysiga mucaaradka, oo dagaalkii uu Damuljadiid ku qaadi lahaa u weeciyey dhanka isbahaysiga awoodda badan ee mucaaradka ah." Caliyare wuxuu leeyahay saaxiibkay Madaxweyne Farmaajo meeshay Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud macnihi dagaal ku qaadi lahaa, macnihi wuu difaacayaa, taana ma saxnuu leeyahay Caliyare Cali. Waayahay, taariikh ahaan doorashooyin Soomaaliya waxaa mar kasta guusha raacdaa isbahaysiga midaysan ee mucaaradka ah, oo wareegyada labaad iyo saddexaad awooddooda isugu geeya hal nin. Mana dhicin taariikhda dalkeenna madaxweyne doorashada ku guulaystay oo aan dhanka mucaaradka ka imaan. Inta hadda Xasan diidan waa isla intii ay shalay wada socdeen ee uu u yaqaanay rag waa wax saxa, rag wax saxa. Raggii shalay ay wada socdeen oo rag wax saxa uu u yaqaanay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa weeye kuwii ayuun baana maanta ka soo horjeeduu yidhi Xasan. Marka gruubkiisa uu ka baxay, wuxuu ku biiray urur kale oo meesha laga hagaayo aynan ogeyn, oo hoyga shayaadiinta laga hago. Soomaali shaqo kuma leh Xasan wuxuu ku jiro.
Qowlaysatuu galay sanduuqa qowlaysatada ah. Wariyihii Jabuutiyaanka qoraaga ahaa uu macnihii dhowr jeer jaamacadda SMC uu idinku fasirayay, Xareed ninka la yidhaahdo, qowlaysatada maalintay aas-aasantay, sida ay dalalkan u maamusho, Soomaaliya ay ka midka tahay, cidda qabiilaadka ku jira, shakhsiyaadka kaga jira, sida ay u shaqeeyaan, sida qabiilaadka ay uga awrkacsadaan iyagoo baabi'inaya, waxaasoo dhan horaana loogu sheegay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ayuu dalbaday in qaxootiga Yurub iyo America dib loogu soo celiyo Soomaaliya, bacdama Soomaaliya ay qaxooti qaabishuu yidhi. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.